Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 14-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Khilaaf xoog leh ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay Madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyagoo isku diidan qaabka dowladda Israa'iil ay weli kula dhaqmayso dadka magaalada Gaza. Haddaba sheekooyin arrimaha ku saabsan iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Sheekada ugu cajiibsan ee barnaamijkaan idinkuga hayo waa arrin mucjiso ah. Sida lasoo sheegayo, waxaa la leeyahay ciidanka Maraykanka ee jooga Ciraaq ayaa maalmahanba waxay la kulmayeen waxyaabo la yaab leh. Haddii ay isku dayaan inay arkaan, ma arkayaan, laakiin haddii ay soo qaataan kaamirooyin nooc kale ah, way arkayaan wuxuu waxay yihiin. Waa wax guuxaya oo habeen walba meelaha askartu ay joogaan imaanaya, kii seexdana dharbaaxyo kala daalaya. Marka Ciraaqiyiintii warkii markuu soo baxay waxay leeyihiin: "Ilaahayaana caawinaya, waddankeena waa nooga baxaya kuwaan." Ayagu waxay leeyihiin: "Waxana haysta ma jimba, ma malaa'igba, ma naqaano, nagtaana laku hayaa, waxay yihiinna ma garanayn, waxaan iska celi karnana maaha." Subxaana Allah. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa, waxaa lasoo sheegayaa in khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba warbixinno laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Warbaahinta la yidhaahdo Axios ee waddanka Maraykanka laga leeyahay waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biden iyo mas-uuliyiintiisa waaweyn ay ka niyad jabeen Netanyahu. Haddaba mowqican la yidhaahdo Axios ee dhinaca wararka qaabilsan, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, wuxuu leeyahay in Madaxweyne Joe Biden iyo mas-uuliyiinta Aqalka Cadba ay markaa kuwa waaweyn weliba ay ka niyad jabeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii uu diiday dalabyo Washington ay u gudbisay, kuwaasoo ku saabsanaa dhinaca dagaalka ay ka wadaan Gaza. Marka arrintan waxaa leeyahay marka waxay ku tacalluqdaa markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhowaan tegay Israa'iil, fariimo uu u dhiibay ayaa hadda waxaa muuqdaa inay Israa'iil iska dhegatirayso. Macnaha waxaa ka mid ahaa yareeya dadka maaragtay Falastiiniyiinta ee aad dhibaatada ku haysaan Gaza, waxaasoo dhan hala joojiyo. Laakiin nagtay ku hayaan weli. Shalay ilaa doraad Aljaziira haddaa furto waa yaabaysaa guryaha ay weli duminayaan, dadka laga soo saarayo. Marka waxyaabahaas waxay ka mid taha leeyahay waxyaabaha ka caraysiiyey macalinka weyn, marka uu leeyahay nimankan war ma maqlayaan, saan saan wax u sameeya, haddana wixii ma samaynayaan. Marka calaa kulli xaal, marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in waxoogaa isfaham xumo ay jirto. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waxa kan warbaahinta laga sheegayo oo la qarinayo laleeyahay arrintii Gaza ayuu wax ka bedelay, wax ka jiraa ma jiraan alle. Sababtoo ah macalinka weyn wuxuu ka xanaaqsan yahay Netanyahu ayaa wuxuu u diiday shirarka inuu yimaado abaanduulaha ciidamada. Arrintaas waxay ka caraysiisay wasiirka gaashaandhigga. Shalay wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu waa laysu faysteeyey, wasiirka gaashaandhigga shirkuu uga baxay. Marka wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha iyo waxa kan macalinka weynaa wata, ninkan xilka inuu ka qaado way dhib badan tahay, hadduu ka qaadana xaggaa laga soo qaylina. Marka culayska iyo waxaa la saaraa ninkan waxaa laga dhex urinayaa niman Yuhuuda oo wadaado ah oo macalinka weyn nacab ayaa ku jira meeshaan. Marka nimankan macalinka weyn laba dagaal buu ku jiraa: Xamaasna in lala diriro wuu rabaa, kuwan Yuhuudda ah ee maaragtay ku dhex jira dowladda Netanyahuna in laga saaro wuu rabaa. Marka arrimahaas xooggooda marka halkaasna way ku dhex jiraanaan leeyahay, siyaasaddaas gudaha ayaa laysku hayaa. Sheekadii cajiibka ahaydna way noo soo socotaa. Ciidanka Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Ciraaq qaar ka mid ah waxa ay la kulmayaan habeenkii markay seexdaan waxayse arkaynaa dharbaaxyo kala daala. Warbaahinta waxbay soo tabinaysaa maantoo dhan, waxbay qoraysaa, waa kaa yaabinayaan.
Markaasaa waxaa is leedahay, waxaa kale la sheegaa ma jiraa? Ma malaa'ig xag Rabbi ka timid oo macallinka weyn nagta ku haysaa? Maxay yihiin? War waxa kan waa yaabaysaa. Marka sheekadaa waa u tegi doonaa, runtii waa sheeko cajiiba. Waayahay, markan waxaan galayaa arrin kale oo maaragtay ka dhacday dhulka Falastiin. Sidaa ogtihiin, hogaamiyaha labaad ee Xamaas, Saalex Al Caruuri, Saalax Al Caruuri, Allaha u naxariisto, wuxuu ku dhintay koonfurta Lubnaan markii la duqeeyey dhowaan. Marka waxaa jirtay hooyadiis iyo gabar isaga la dhalatay oo markii la dilay miidiyaha la hadlay. Marka Saalax Al Caruuri isagu reer Gaza ma aha, inkastoo Xamaas ninka labaad uu ahaa, laakiin wuxuu ka soo jeedaa dhanka kale ay Falastiiniyiintu degan yihiin ee la yidhaahdo Daanta Galbeed. Daanta Galbeeduu marka degan yahay. Daanta Galbeed marka waxay u badan yihiin in yaroo mukhayamaadkan hadda meelaha maaragtay qaxootigu ay joogaan iyo meelahaasoo dagaalo ka dhacdhacaan maahane, qaybna maamulka Maxamuud Cabbaas Falastiin, Ramallah iyo meelahaas ayagaa joogjooga. Nimankan marka Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed siday tahay uga adeegtaan, gurigay rabaanay dumiyaan, qofkay rabaanay soo xirtaan, meeshay rabaanay galaan. Meelaha qaar marka mukhayam Janiin iyo meelahaas iyo waxay kala kulmaan niman muqaawamo ah oo hadda is abaabulayo, si fiican ula dagaalama. Laakiin inta badan Daanta Galbeed waa meel ay iyagu ka adeegtaan, waxay rabaan ka sameeyaan. Marka familkiisii marka waxay degan yihiin meeshaas, hooyadiis iyo walaalihiisii meeshaasay kasoo jeedaan. Isaguna reer meeshaasuu ahaa, Daanta Galbeed. Meesha loogu magac daray Alcaruuri la yidhaahdo waa tuulo Daanta Galbeed ku taalo, waa meesha uu kasoo jeedo. Marka waxaa leeyahay niman Israa'iiliyiin ah oo ciidan ah ayaa waxay mar walba raadinayeen gabadhan inay qabtaan. Maalintii dambe say uga dhuudhuumanaysay, maalintii dambe way soo qabteen. Markii marka ay qabanayeen ayaa waxay yidhaahdeen, ninaa weydiiyey Falastiina, wuxuu yihi: "Gabadha masaakiinta maxaa ka rabtaan?" Markaase waxay yidhaahdeen waraysiya bixisay markii walaalkeed la dilay. Muxuu ahaa waraysiga? Waraysiga wuxuu ahaa inay tiri ninkan weligiis wuxuu jeclaa inuu shahaado qaato oo uu dhinto oo gacanta Israa'iil ku dhinto. Haye, maxay u tiri? Oo wixii qofka uu qabay uu aaminsanaa walaashiis waaye, soo ma sheegi karto? May, inay dhahday ahayd weligiis wuu ka baqi jiray Israa'iil. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay nin kasta dhimashuu raadinayaa, shahaado inuu qaatuu raba. Haddii la yidhaha dadkii oo dhan baana soo aadaya, nin walba dee annaga waa cabsina. Meesha ugu weyn oo qofka bani aadamka lagu cabsiyo waa dil. Ee dilkii shahaadaan qaadana waa ku faraxsanahay. Iyadaaba waxay ka tiri uu dhahay miidiyaha ka tiri kulaha askarta, waxay leeyihin miidiyaha waxay ka tiri: "Waxaan u hambaliyaynayaa naftayda iyo nafta shacabka Falastiin, maadaama walaalkay muddadaas muddadii uu raadinayay shahaado inuu qaato uu shahiid noqdo, gacan Yahuuda uu ku baxo, uu maanta ku baxay." See u dhihi kartaa? Annagu dadka marka maxaa ku samaynaynaa? Dilkiiba haddii shahaadaa lagu qaadanaa laleeyahay, wax walba waa arkaynaa. Haddaba marka aan aragno sheekadan cajiibka, waxaa wax ka qoray wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa warbixin ku saabsan markii la dilay walaalkeed, Israa'iil haddana waxay xirtay gabadhii isaga la dhalatay Al Caruuri, waxayna ka qabatay Daanta Galbeed. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay xarunta Falastiin ee dhinaca warfaafinta ayaa maanta oo Axada waxa ay sii daysay war ku saabsan in Israa'iil ay xirtay gabadhii walaalka la ahayd Al Caruuri oo maaragtay hogaamiyayaasha xarakada Xamaas ka tirsanaa, Saalex Al Caruuri, waxaana ay ka qabteen deegaanka la yidhaahdo Caaruura oo ka tirsan magaalada Albiira ee Daanta Galbeed. Gabadhaas marka wax kale looma xiriir, wax kale basalfalilaaye. Sidee u tiri walaalkay wuxuu jeclaa inuu gacantiina ku baxo? Marka annaga qof walba hadduu jecel yaha gacanteena inuu ka baxo, dadka dhanaabana soo aadaayay. Marka wax yaabla adduunyada ku arkaysaa markas. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa marka qodobkii xiisaha lahaa, sheeko la yaabla waay. Marka qodobkan runtii waa qodob aan caadi ahayn oo macnaha war aan caadi ahayn waaye. Waxaa la leeyahay shalay sootaan ka hadlaynay, war waddankeeni nooga bax, ma idinkaga baxaayo, soo ma lahayn macalinka weyn Ciraaq iyo isaga ma isku dheganayno? Hadda marka nimankii Ciraaqiyiinta oo dhan social mediaha waxay ka hadlayaan Sheeko cajiiba oo qabsatay ciidamada Maraykanka oo iyaga haddana ay bannaanka soo dhigeen. Waxay leeyihiin, annaga Ciraaq baaba ku hoyan la'nahay. Habeenkii markaan seexanno wax guuxaya ayaa xarumaheena dhan maraaya, waxay yihiin ma naqaano. Markaan soo baxno, qoryo soo qaadano, fiirinana waxba male. Laakiin bahalka kaamirooyin oo maaragtay loogu talagalay waxyaabahaasoo kale aadka daqiiqa u ah in lagu arko, markaan ku fiirino waa arkayna ay leeyihiin. Wixii waxay u eg yihiin xayawaan badda ku jira, qandiilulbaxri af carabi la yidhaha, marka Soomaali ma aqaano. Waa wax fara fara badan leh, macnaha gacmo badan leh oo maaragtay oo dhexda ka wareegsan, gacmo gacmo leh oo saas u biibaayo. Marka baddaba ku socdaa kaas moogtay, marka isagoo hawada ku jira. Marka waxay yidhaahdeen waxay yihiin aan garan weyne. Midkii seexdana dharbaaxyuu kala daalaa. Hal dharbaaxay hadduu kugu dhuftaan waa wareeraysaa, wixii ku dharbaaxayna mataqaanid. Marka wuxuu majiniyaa ayaga loo soo diray, ma wax kale oo xag Rabbi ka yimid? Awoodda Ilaahay dee waa ballaaro tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay junuuddiisa iyo askartiisa marka isaga lee yaqaana. Wax walba jinniga xataa inuu Allah subxaana wa tacaala usoo diraa laga yaabaa. Marka macalinka weyn khalkhalka ku dhacay askartiisa waa yaabaysa. Habeenkii ma hurdaan. Baalkaas hadduu soo bilowdo xabadna ma lagu dhufan karo. Baalkaas indhaha markaa gashata keliya arkaysaa. Way yaabeen wixii marka waxay yihiina ilaa hadda ku wareersan yihiin. Marka aan idintusoo warbixin laga qoray, waxaa la leeyahay telefishinka Alcarabiya ayaa qoraya warbixintan. Wuxuu leeyahay video ayaa waxaa soo bandhigay ciidamada Maraykanka ee Ciraaq. Waxay leeyihiin jismi daa'ir, bahal biibaaya oo maaragtay muuqaalkiisa, kaasoo cabsi badan geliyey saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay. Waxa kan goormay bilowdeen? Waxa kan marka waxay soo bilowdeen isbuucan. Marka waxaa leeyahay marka bahalkan wuxuu u eg yahay, sida ay ciidamada militarigu ay sheegayaan, bahal badda ku jira oo maaragtay oo bahallada badda ka mid ah oo markaas hawada soo galaya oo biibaya. Marka warkan marka waxaa la sheegayaa, Alcarabiya leedahay, lama arki karo ilaa waxaa lagu arki karaa kaamirooyinka al ashicatu taxta alxamraa la yidhaahdo, macnaha kaamirooyin gooniya oo special oo waxyaabahaas gaarkaa lagu arko keliya ayaa lagu arki karaa. Marka waxaa leeyahay marka sheekadan marka waa sheeko runtii ciidanka toddobaadkan ay arkayaan. Waa sheekada xooggeeda naga baxa iyo ma baxayno markay bilaabatay ayaa marka ay baashanu la socotaan leeyahay. Marka waxaa jira kuwo maaragtay social media marka qolo walba way siya uga hadlaysaa. Qolooyin marka carabtan kala oo sunniga ah ayaa waxay leeyihiin shiicada jinniyey u adeegsatay, jinniye ku kiciyeen. Awalay kulaha shiica waxay ku hanjabtaa markii shiica iyo la taataabto, jinniyaa idinku kicinaynaa ay dhahaan kulaha, jinniyaha ayaan haysanaa oo jinniyaa idinku kicinaynaa. Marka macalinka weyn naga bax markii la yidhi uu diiday, shiicadii maa jinniye ku kicisay leeyihin moogta. Jinniye may ku kiciyeen? Wixii lama yaqaano waxay yihiin, waal badda u eg kan u eg ay nafta uga qaadeen. Marka sidaa marka arkaysaa, marka video yar oo laga soo daayey ayaa rabaa bal inaa idinla wadaago. Waxa kan marka inaa aragtaan laftirkiinu wuxuu idinla yahay. Marka bal fiiriya waxa kan sidaa arkaysaan, waxaan waa wax marka noocan ah waaye. Marka bahalkaasay ku fiirinayaan, way la raacayaan, kaamiradaas keliya lagu arkaa. Ma soo baxday gudaha, ma soo gashay, ma seexatay? Bahalkii dharbaaxyadiisa nag waa kula taallaa. Marka maalinba askartii dhan marka waa shoogsan yihiin, meel laga jira ma yaqaanaan. Marka bahalkan wuxuu yahay iyo wuxuu idinla yahay aragtidiina bal soo qora. Maxay idinla tahay? Muxuu u muuqdaa? Ma jin bay idinla tahay? Ma wax kale idinla tahay? Ma ciqaab hal xagga Allah subxaana wa tacaala ka timid ba? Waxay yihiin marka aa laiska rabaa. Nimankii marka waa khalkhalsan ay leeyihiin, ilaa dowladda Maraykanka ilaa meel walba marka arrintaa ay ka hadlayaan. Marka daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo Axada. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey. Fadlan aragtidiina iyo fariimihiina ku saabsan barnaamijka iyo waxa aad ku aragteen soo qora iyo waxay idinla tahay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa haddii Alla idmo, nabadgelyo.